Warren Buffett wuxuuna leeyahay, dadka markay cabsanayaan adiga iibso, dadka markay iibsanayaan adiga iska iibi. Hadda suuqyada oo cryptocurrency ah waxaan aragnaa in ay ku jirto marxalad aada xasaas u ah, coinanka intooda badan ay minus ay ku jiraan. Taasna waxaa sababayso in suuqa manipulation badan uu ku jiray, dadka jeebweynaha ay ka faa'iidaysteen, haddana liquidity saas u badan ay ku jirin. Waxaan aragnaa total market capka in uu aada hoos uu usoo dhacay markii loo fiiriyo bilooyinka lasoo dhaafay. Haddaa adiga aad tahay qof believer ah ama aaminsan tahay coinankaaga, waxa waaye in DCA ku samaysid, oo sababta waxa way soo laabanayaan. BTC waxaa aragnay 2017da dhaqaaq ay sameysay 2021da. Haddana waxaa aaminsannahay in BTC soo kabasha ay sameyn doonto 2026da. Coinanka waaweyn badnaan waxa waaye way survive garoowayaan ama way ka badbaadayaan hoos dhacaniti iyo coinankaniti maalin walba arkeeno oo ay kiidayaan. So haddaa aaminsan tahay coinankaaga, khaasatan waxaa ka hadlaa coinanka waaweyn sida BTC, Ethereum, Solana, BNB, XRP iyo Sui, coinan badanaa jirto oo top 100 ku jiro oo potential leh coinankaasiti in ay soo laabtaan, laakiin coin walba soo laabanayo, laakiin waxa waaye kuwa ugu macquulsan way soo laaban doonaan. So haddaad tahay dad oo qof believer ah, waxaa aaminsan tahay in coinankaaga oo aad iska sell gareenin adigoo khasaaro aa ku jirtid. So believe in something, wax un aamin. Hadda aaminsan tahay BTC, BTC aaminsanaaw, oo haddii lasoo daadiyo waxa waaye fursad ayay ku tahay oo hoos ka buy gare, beritba maalin markuu soo laabto saa faa'iido aad ugu samaysid. Sidoo kalena coinanka altcoinka ah ayaga badnaa waxa waaye high risk high reward waaye, si xun aa loo soo daadiyaa, sidoo kalena si xun ayay u dhaqaaqaan. So mar walba waxaa laga rabaa in riskiga aad ogaatid iyo rewardigaaga, meesha lacagtaada aad gashanaysid. BTC dhaqaaq kale ayaa u dhiman, coinan kalena way soo laaban doonaan, khaasatan 2026da. News badanaa jirta oo lasoo koobi karan oo dhici doonto 2026da cagaha dhulka lagu hayo.